Sagaalka qof, laba qof ay bishaas dishay, toddobada qof ee kalena baabuur bay ku dhinteen. Kuwa isku dhacay iyo kuwa rogmadayba labada way lahaayeen.
Halkani oo ah xarunta taliska ciidamada ilaalada wadooyinka ee gobolka Awdal, telefishinka Horn Cable ayaa saaka booqday, waxaana uu wax ka weydiiyey shilalka sanadka 2022 ka dhacay guud ahaanba deegaanada gobolka Awdal.
Maanta oo taariikhdu tahay 29-kii bishii 12aad 2022, waxaan halkan ku soo gudbinaynaa warbixintii shilalkii ka dhacay sanadkan 2022-ka ee gobolka Awdal. Guud ahaan shilalka ka dhacay gobolladan galbeedka, gaar ahaan Awdal iyo Salal, waxay dhan yihiin 771 shil oo iskugu jira shil khasaare, shil dhimasho, shil khasaare iyo shil dhaawac. Waxaanay u kala dhaceen sidan: dhimashadu waa 9 qof sannadka, dhaawacuna waa 299, khasaaruhuna waa 86 kiis. Maxkamadda waxaa u gudbay 17 kiis. Guud ahaan marka laysu geeyo heshiis waa 371 ayaa heshiis ku dhammaaday. Guud ahaan marka laysu geeyana waa 771 kiis. Shilalkii sanadku sidaasay ahaayeen. Sida weliba aan la wada soconno, gobolkani waa gobolka ugu shilalka yar leh marka Jamhuuriyadda Somaliland la eego, waa gobolka ugu shilalka yar leh. Shilalkaasi waxay u badan yihiin shilal fudud bay u badnaayeen, dhaawacyo fudud iyo khasaaro fudud u badnaayeen. Sanadkan intaasaa dhacday. Kollay sannaduhu dee way kala shil badan yihiin, sanadba waa nooc, bilba waa nooc, isku mid maaha. Bilbaa yaa shilkeedu aad yar yahay, waxaa laga yaabaa bilasha qaarna inay aad u badan yihiin. Markaa adugu markaan isu gegeynay dhammaan wixii sanadkan dhacay, waa shilku waa intaa. Shilalka inta ugu badani waxay ka dhacaan Boorama wixii ka xiga bari ka xiga, halkaa Samgaasta ilaa Dila shishadeeda. Sagaalkaa qof ee dhimashada ah, toddoba qof waxay ku dhinteen wixii Boorama xaggaa bariga ka xiga, kaantaroolka sukadiisa ilaa Dila shishadeeda, baabuur bay u badnaayeen. Shilalka kale khasaaruhu wuxuu u badan yahay gawaadhida yarna bajaajta laydhaa, baalaha bajaajta laydhaa. Sagaalka qof laba qof ay bishaaj dishay, toddobada qof ee kalena baabuur bay ku dhinteen. Kuwa isku dhacay iyo kuwa rogmadayba labada way lahaayeen. Markaa sanadkan shilku waa intaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa intaa inay ka sii yaraadaan haddii Ilahay yidhaahdo. Shilalka waxa keena horta marka u horeysa waxa weeye waa taxadar darro, waa xagga darawalka ka yimaadaan shilalka inta u badan, waa darawal xumo weeyaan. Waxa weeyaan sidiisaba shilka waxaa la waa taxadar darro, taxadarka darawalka ku xidhan iyo ku xidhan tahay. Marmar dee maaragtay cillad baabuurtu ay la timaadana oo cillad degdeg ku timaada baabuurtu ay maaragtay inana way jiraan, sida ama taayir koo baxa ama bariiga enteri maaragtay steerinka, dee waxyaala badan degdeg ku iman, waa bilo degdeg baa ku iman karaa. Laakiin inta badan waxaa sababa waa xagga darawalka. Waxaan u diraynaa fariin horta nin waliba dadka uu wado isagaa mas'uulkaa darawalku. Dadkaa rakaabkaa ee wado waxaa ka mas'uula ninkaa darawalkaa, isagaana loo qabsanaya. Markaan waxaan leenahay oon fariin halkan uga diraynaa inay taxadaraan oo dadka bini'aadanka ay wadaan had iyo jeer maanka ku hayaan.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.